Dibadbax ballaaran ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Diridhabe ee dalka Itoobiya. Banaanbaxan ayaa waxaa isugu soo baxay dadka Oromada ah ee deegan qeybo ka mid ah magaalada. Haddaba banaanbaxan ayaa Oromadu isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Diridhabe, iyagoo wata boodhar ay ku qoran yihiin qoraallo ay ku muujinayaan cabashadooda iyo waxa ay damacsan yihiin. Banaanbaxayadan maanta ka dhacay magaalada Diridhabe ayaa daba socda banaanbaxyo maalmihii shalay ka bilowday guud ahaanba deegaamada ay Oromadu degto, taas oo ay kaga andacoonayeen guryo laga dhisay deegaankooda oo dad qoomiyadaha kale ah laga dejiyo, iyagoo rabay in Oromada oo keliya la dejiyo guryahaas. Sidoo kale iyagoo sheeganaya inay leeyihiin caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waa siday hadalka u dhigeen. Dowladda Itoobiya ayaan weli wax war ah ka soo saarin banaanbaxayadan. Alool.com, Diridhabe.